Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho lama filaan oo aan lasii shaacinin ku tegey guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaas oo kasoo laabtay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee mucaaradku isugu tageen. Haddaba kulankaasi waxyaabihii lagaga wada hadlay ayaynu eegi doonaa, waxyaabo markaasi kasoo kordhay oo markaasi aan warbaahinta hore loola wadaagin. Saaxiibka Jaamac Galad ayaa ila jooga oo bal qodobkaasi aan wax ka weydiin doonaa. Jaamaca, waxaynu ogeen in Shariifka iyo Xasan ay habeen badh ku kulmeen magaalada Muqdisho, iyadoo weliba kulan aan lasii shaacinin uu madaxweyne Xasan ku tegay guriga Shariifka. Waxaa la leeyahay waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in Shariifku uu dhexdhexaadiye noqdo. Maxaa la dhexdhexaadinayay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxa la dhexdhexaadinayay wuxuu ahaa yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Deni inuu maaragtay Shariifku ka odayeeyo Dhexdooda, haa, oo ay yeeshaan yacni kulan aan ahayn shirkii loo ballamay oo hadda maalmo koobani ay ka harsan yihiin.
saddexdooda. ay ka harsan
Shirkii ay ku baaqeen yani nimanka Kismaayo lagaga baaqay.
ay Kismaayo lagaga baaqay.
Yani ama shirkaa qayb ha ka ahaado
ama
ama ha ka horeeyo ama ha ka dambeeyo, yani Si gaara inay isu arkaan.
in saddexdooda si gaara isu arkaan. Ko
Inuu maaragtay ka shaqeeyo Shariif Sheekh Axmed. Arrintii Shariif waa aqbalay oo maxaan ku idhahdaa, dee waa kaaga ergeynayaa buu yidhi.
Labadaa oday.
Labadaa oday, haa. Dee kolley dee arrimo badan bay ka wada hadleen. Marka Haa, qodobka ugu muhiimsan kaasuu ahaa.
Laakiin qodob baa kaa ahaa.
Dabcan labadii oday waa ay wada hadleen Shariifka. Arrimihii uu Xasan dee ka wadayna waa u gudbiyey oo yani waa la wadaagay. Shariifka oo dee ummadda Soomaaliyeedna magac iyo maamuus ku dhexle ahna nin oday madaxweyne soo noqday, yani ergadiisii dabcan waa diidi waaye, laakiin shuruud baa dhinaca Deni ka timid. Haa, marka shuruuddaas dhinaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ka imaatay yaa kolley waxay u muuqataa in ay meesha haddana ka saarayso yacni kulanka inuu dhaco oo yacni diidmo qayaxan camal Yay u muuqataa, haa.
u muuqata. Shuruuddan xagga Deni ka timid.
Haa. Shuruuddii marka xagga Deni ka imaatay.
Axmed sow shuruud la-aan baa aqbalay miya?
Maya, taa aniga xog kama hayo. Laakiin waa xagga Deni waxa aan xogta ka hayno.
Ko
Arrintii marka shuruuddii uu Deni soo jeediyey.
Waa hal shuruud miya?
Maya, waa saddex qodob weeye oo isa saaran. Oo laakiin dee markii dhinac laga fiiriya isku qodob noqon kara, laakiin saddex qodob kala ah. Ayuu u gudbiyey Ninka la yidhaahdo Shariifku Xasan Sheekh u gudbiyey.
Shariif.
Oo ninkii saasuu yidhi. Xasan markii shuruudihii ay gaadheen, yacni dabcan isna wuxuu u yeedhay Xamsi oo uu la wadaagay. Xamsena waa xanaaqa.
Waaba xanaaqayba.
Haa, maxaa adiga ku geliyey buu yidhi arrimaha Puntland iyo Jubbaland, soo hore hawsha maynaa kala qaybsan.
Xamsa lagu ogaa kuwa.
Nimankaa wixii looga baahdo aniga hala weydiiyey buu yidhi, anaa meesha u joogay. Arrintii adugu waa cakirantay.
Waa hawl adage.
Haa. Wixii Xasan uu ka yeeli lahaaba hawshii markii Xamse uu soo dhex galay Yay jeeg noqotay.
Yay jaq noqotay.
Shariifkii iyo dabcan waxaa wada hadlay iyo Xamsiya wada hadlo, niyow meesha gurigaaga joog buu yidhi.
Iska daa waxan.
Ma hawl kuu taallo, Xasanna waa kuwaalay buu yidhi.
Ka bax waxan.
Haa, ninkii Deni iyo Axmed Madoobe raba aniga ay soo aado, aniga hayla hadlo, anaa hadlayo joogo oo Denina ah Axmed Madoobena ah. Wakaa seeba yani iyaga wax looga raadin karaa.
Bal Xamse aan kusoo noqonay. Deni saddexda shuruudood ee uu soo bandhigay maxaa ka mid ah?
Shuruudaha uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni soo bandhigay ee sida la sheegay Shariifka uu usoo dhiibay, kow waxaa ka ah inuu ka noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga maamulka
SSC.
Waqooyi Bari. Labo, inuusan imaanin magaalada Laascaanood ee uu ka joogo. Saddex, in faragelinta ama ciidanka uu sheeganayo ee ku sugan, maxaan ku idhahdaa, to Meelaha BSF ta faraha inuu kala baxo.
BSF ta. Saddexdii maanta Laascaanood ba jooga.
Ha.
Saddexdii shuruudoodba.
Saddexdaas shuruudood buu hordhigay, saddexdaas yani faraha kala noqdo. Wax waqooyi bari la yidhahda inayna jirin oo ay Puntland tahay, inaanu imaanin, hadduu imaanayana uu isagu geynayo, iyo in ciidankan maxaanka BSF ee magaca dowlad baa federaal bay yihiin laleeyahay, yani iyagana inuu kala noqdo. Saddexdaa qodob waa inuu faraha kala baxo.
Cajiib.
Saddexdaa qodob marka dee waxa uu ka xanaaqay, maxaan ku idhahdaa?
Xamsana waa kuwaas.
Ha, waa kuwa oo maxaan ku idhahdaa to.
Marka wixiiba hadda Xamsa laad ku kiciya ka dhiganta.
Dee wixii adiga dee ma shuruudahani kuwa aan soconaynin inay yihiinna way iska muuqanaysay. Maamulkan hore baa loo aqoonsaday ee maxaan ku idhahdaa sharci baana aqoonsaday ee Xasan ma aqoonsan, Xasan wax ma aqoonsado.
Wax hadda laga noqon karo ma. Sharcigii la bedelay baa aqoonsaday laakiin.
Ya.
Kii la bedelay.
Kii waa la bedelay, kaasaa shaqaynaya.
Kii la bedela shaqaynaya.
Kii la bedelay baa maxaa la isku dhex wadaa? Xasan wixiisu isku dhex wataa.
Hay, kii haa bedelaada ku yimid baa shaqaynaya.
Afarta cutub qorshuu u bedeshay Xasan.
Hay.
Qorshihii u bedeshay ma ku gaadhaya mise kuma gaadhayo? Waa aragti iyadana, maxaan ku idhahdaa, doodeeda leh. Laakiin qorshihii uu u bedeshay iyo maxaan ku idhahdaa dastuurkii kale ee caadiga waa kala labo. Isagoo afartan qodob inuu dano gaar isaga ku gaadho oo uu talada dalka kusii joogo oo maxaan ku wax
Cutubyadaasi marka kuwan arrimaha guduhu ma khuseeyaan miya? Kuma jira miya?
Waxaa muqseeyaan waa doorashada iyo siyaasadda dalka iyo maxaan ku idhahdaa to jinsiyadda ama soomaalinimada iyo wax noocaasay ka hadlayaan. Waa qodobada yacni hanaanka dawliga ah ama siyaasadda maamulka yacni maxaan ku idhahdaa to hagaya wey.
Hagaysa.
Kuwii marka bedelay oo wixii ay ahaayeen oo dhanba yacni uu xagga kale u rogay, laakiin inayna soconayn isaguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, ummadduna waa ogtahay. Ee xoogaa wuxuu rabaa uun xoogaa hal sano, halka sanana hadda intuu intuu Laascaanood intuu marmarayo waa ugu daraynaa, dhib male.
Okay. War hadda u kaadi, hadda u kaadi. Shariifkii marka muxuu sameeyey? Xamsana markuu xanaaqay, Danina waxaa soo dhiibay, madaxweynihiina Xamse la tashaday. Shariifkii muxuu sameeyey marka?
Dee Sharif gurigiisu iska jooga, muxuu samayn lahaa?
Farow kala bax miya?
Ha, dabcan, sababtoo ah isagana dhexdhexaadi baa layidhi. Dhexdhexaadintii wuu galay.
Xasan dantuu ka lahaa marka
Wuu ka odeeyey, wuu ka odeeyey. Ninka la yidhaahdo Deni ma diidine, shuruudahan baa ii yaalla buu yidhi aniga, ninkani waa na walaaqayaa buu yidhi.
Shuruudahaasina kuwa la aqbalaya maaha.
Ha, ma ninkani waaba annagii buu nagu dhex jiraaba.
Walaaqi waa lasii kordhiyey markaa.
Maxaan ka wada Hadalaaba ba qayb buu iga goostay kow, maxaan ku idhahdaa, ciidamaha iyuu igu dhex samaystay oo uu leeyahay ciidamaan ku dhex samaystay, maxaan ku idhahdaa, meeshii anoon u fasixin buu imaanayaa, ninkan waaba nawaalayaa buu yidhi, horta bal waalidan ha joojiyo.
Tii marka hadda wuu ka sii
Dee tii markii meesha ay timi hawshan Xamse Caddana maxaan ku idhahdaa, dee hawshiisu wataa isagu, wax allaale iyo wixii ka xanaajinaya Deni iyo Axmed Madoobe waa shaqadiisa.
Wixii waa hadda waa ka sii Wixii ka xanaajinaya.
Wax allaale iyo wixii dhibayaba, wax kasta oo dhibaya inuu ku dhaqaaqo waa go'aankiisa wey, waana ku taageersannahay.
Marka maadaama uu matalayo labadaas.
Ha, isagaa matala, isaga ra-iisul wasaarahoodiya, isagaa maxaan ku irsaaqda u haya.
Irsaaq waaye.
Irsaaqdii baa Xasan Sheekh baa wana ogolay.
Hey, irsaaq waaye.
Maxamed ayaan dhow idinka dhacsadaan maqlahayay.
Hey.
Kaas.
In buu ka qaatay.
Xasan Sheekha.
Hey.
Oka marka.
Denina?
Deni ma maqal, laakiin xoogaa Axmed xoogaa buu ka qaatay.
Hey.
Xoogaa buu ka qaatay oo wuxuu yidhi waxaan idiin soo dayn kan meesha ka uu haystay, odaygu haystay, maxaa magaciisa horta?
Ka Elias ah.
Ilyaas miya?
Ha.
Xoogaa kaga madax furasho.
Elias lama sii.
Madax furasho waa haystaa.
Elias gurigiisii buu joogaa oo maxbuus ku yahay.
War hadeer uga caliya Axmed Madoobe baa madax furasho haystay, meequu ka rabaa?
Dee Elias waa nin reer Kismaayo iyo reer Jubbaland ahe, maaha nin reer Xamar ah.
Ya.
Hey.
Adigu waxay dooniba ha noqoto, say dooniba ha ahaato hawshu, muhiimaddu waxay tahay in hadda yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexdhexaadintii la doonayay in si gaara isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay isu arkaan, ama si gaargaara ama si maaragtay guud ha ahaatee, horta inay meesha ka baxday Oy fashilantay.
Waa fashilantay taasi marka. Toos. Fashilantay.
Muhiimaddu waa middaa, somadan garan.
Brad, ninkan
Isagana war baa u yaalla Xasan Sheekh, war weyn baa u yaalla.
Maxaa u yaalla?
Waxaa u yaalla 20-kii bishii way soo socotaa, dowlad baa laga garab dhisaya.
Guddigiina weliba Garowe ku shaqeeyaan.
Garoway ku shiraya, halkaasay joogaan. Waxay diyaarinayaan dastuurkii
dowladda federaalka
iyo maxaan ku idhahdaa ha hanaankii iyo doorashada, meeshii shuruucdii doorashada iyo waxaasay diyaarinayaan.
Muu aqbalay horta arrintii shirka?
Laascaanood buu kaga dhawaaqi doonaa.
Inuu aqbalay inuu diiday?
Ma waa aqbalay, waa aqbalay, laakiin gogasha inuu dhigayo Laascaanood buu kaga dhawaaqaya.
Laascaanood buu la sugaya.
Ha.
Marka macno gaaray samaynaysa inuu Laascaanood kaga dhawaaqo.
Ha, waa qodobo waaweyn oo masiiriyaho, yacni Laascaanood lala sugayo ay qayb ka tahay.
Maxaa
Haddii loo baahdo gogashaba Laascaanood baa la dhigayaaba.
Ya.
Gogashaba Laascaanood baa la dhigaya, Deni Axmed Madoobena ay tegayaan.
Goodna ma imanaya haddii Laascaanood xataa Shariif xataa Shariifku ma tagayo.
Hadday imaan waayaan, Maya, hadday imaan waayaan ayay u taallaa. Wixii Laascaanood lagu qabto waa sharci. Xasan Sheekh meesha haddii loo baahdo in 2 sano yaa laga soo siinaya. Waqooyi Bari waa maqlayaan baan filaya odayga.
Soo siyaadada.
Oday wax soo siiya, ha waxlaan yuusan soo tegin, fardaha un ka ilaaliya.
Ya.
Fardaha un ka ilaaliya.
Oo iyagu fardaha sooma yaqaanaan?
Ya.
Qolada Xamar joogta.
Ma fardaha Xamar wuu ku dhimanaya farasku.
Ya.
Kuwa waxaa jooga yani baqla ah.
Baqlo.
Ha.
Marka waa baqla fuul miya qolada xagga?
Ya, fardihii caadiga xaggay joogaane. Muhiimadda marka waxaan hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhursugaysaa waa shirkaas, shirkaa weyn ee maxaan ku idhahdaa to laga sugaya Laascaanood ayaa lagaga dhawaaqi doonaa go-aanka. Kaa si gaara inay isku arkaanna meesha waa ka baxay.
Walaadha 20-kii bishana wax yar baa ka harsan.
Waata Xasan Sheekh uu maxaan ku idhaha xalayto ku kaajay, haddana intii kale ee Imaaraadka yiri uu yaaca, waxaa weeye Waa sii waalanaysaa, jahawareer hor leh, waali hor leh.
Halka isla sii aaday. Arrinta Imaaraadka inkastoo mar hore ka hadalnay oo barnaamij hore kaga hadalnay, haddana hal su-aal aan ku weydiiye. Qolyihii go-aankooda soo tuuray waa aragnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahado iyagana Xasan taageerayna waan aragnay.
Libaaxiyo.
Ii kaada hadda. Shariifkii iyo gruubkiisii sabata bixintu.
Waa aamuseen.
Ya.
Waa aamuseen.
Ma aamusan yihin iyagu?
Ha. Waxay si ay u hadlaan ma yaqaan, Imaaraadna ma rabaan. Waa la eriyey hadday dhahaan Deni iyo Axmed Madoobe luminayaan. Kadeed baa haysta.
Marka waa u aamuseen.
Waa u aamuseen, ha. Yacni waa Ilaahu maxaa la dhihi jiray, Ilaah walba wixii aad ku badbaaday Ilaahu naga dhig. Marka Ha, aamus ku badbaaday, sababtoo ah Imaaraadka waxa uu yahay waa ogyihiin, qaarkoodna waa ku daaban yihiin.
Wuu aamus ku badbaaday, Ilaah naga dhig. Waa kuma kuwa ku
Qaar baa ku daaban, maxaa kaa galay?
Hebel de.
Fiiri, iska daaye, qaar baa ku daaban oo lugta kula jira. Imaaraadka waa lagu wada jiraa. Imaaraadka waa lagu wada jiraa.
Shariifku maku jira?
Imaaraadka waa lagu wada jiraa.
Shariifku maku jira?
Imaaraadka waa lagu wada jiraa, rag badan baa ku wada jira. Raggaasina waxaa weeye hadda meel ay wax ka lumiyaan iyo howlo badan yani ma doonayaan.
Marka waa marada ku
Ugu yaraan waa inay horta Axmed iyo Deni haystaan, waa laba ilma Imaaraada, soo moog.
Haye, marka qoladani waa aamusan iyagu, waa u gooyeen, ka muquurteen.
Ha, hadday ka hadlaan yani inkaar baa ku dhacaysa.
Waaya, aan kasoo gudubno. Haddii Madaxweyne Xasan uu go-aan la fahmi karo oo gogashii 20-ka bisha loo qabtay uu ku dhawaaqi waayo Laascaanood markuu tago oo weliba Xamar uu ka dhigi waayo, qoladan madasha iyo Puntland iyo Jubbaland ee horay qodobka u soo jeediyey ee haddana Garowe maaragtay shirarku uga socdaan guddiyadii, maxaa laga filayaa marka 20-ka la gaadho?
Markuu Laascaanood ka soo noqdo yaan ka hadlaynaa taa.
Ilaahay idamki.
Insha Allahu tacaala, sababtoo anigu intuu Laascaanood joogo madaxu ii saaran yahay.
Odaygu.
Haa.
Inaad yar karbaashsamanad.
Ma haba ka yaabay, se loo karbaashay, waa madaxweynihii dhammaay.
Marka dhowaan madaxweyne ma
Markuu intuu Laascaanood joogo waa sayidu Soomaal weeye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye, midayihii qaranka weeye, hogaamiyihii ummadda weeye. Waxaa weeye waa madaxweyne aan yani isagoo kale horey loo arag, madaxweynihii yani 40 sano ka badan ka dambe madaxweynihii koowaade taguu noqonayaa.
Markuu kasoo laabtana?
Soomaalia garan, markuu kasoo laabtay Xamar uu yimaado ee uu maxaan ku dib ugu soo noqdo meesha Villa Wardhiigley, markaasaynu aragtideenna iyo sidaa maaragtay ay wax noqonayaan iyo jahaynta siyaasadda markaasaan ka hadlaynaa. Laakiin hadda madaxweynaha waxaa weeye, madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Oo karaamaysan yahay.
Aabihii ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyihii qaranka Soomaaliyeed wey. Ninka Imaaraad eriyey Maxaan ku idhahdaa, waa Xasan Cadde.
Waa Xasan. Laa ilaaha illa Allah. Xasan iyo Imaaraad baa la kala garaya.
Dee duruuftaas ku dirtay, soo maaha? Duruuftaas ku dirtay rag baa u diray.
War Xasan Hadda ow berrina nin kaloo noqonaya.
Dee markuu ninkaa kala noqdo waa sugaynaa.
Hadda intuu madaxweynaha yahay waa wadanaynaa intayna duruuftu bedelin.
Qof kala noqon.
Ha, markuu isbedelana annaguna waa isbedelaynaa, maxaa dhib jira?
Waa la isla wada bedelaya.
Dee soo madaxweynihii ma aha madaxweynuhu? Eeg, madaxweynuhu isagaa yidhi annaga duruuftaana bedbedesha, meelna loogu soo hagaaga ma laha. Hadda waa qiiraysan yahay oo dal baan difaacayaa oo midnimadii baan dhowraynaa, soo ma laha? Intaas waa kula sabcinaynaa, intaan ka weynay bay ahayd, horey uga weynay. Duuna dhufayska nooga bixin. Hadduu waxaa laga wax kasta horta waa dhici karaa oo haddii xagga hadda Imaaraadku yacni toos uma diidi karaan oo kanaallo diblomaasiyadeed oo kala duwan baa laysu maraa. Habeenkiibaa daaha gadaashiisa laga wada hadlaa, waxyaabo fara badan oo maxaanku idhahdaa to yacni si qarsoodiga ku socdaa jira. Haddii balaayadaasi ay bedelaanna, annaguna waa isbedelaynaa, dhib ma jiro.
Madaxweyne Xasan markuu Laascaanood
Marka waxaan leeyahay qulqulka maaragtay faraha badan ee kugu socda, maxaan meelo badan baa lagaa soo wacayaa, warqado badan baa kusoo gaaraya, taleefanno badan baa kugu imaanaya, Baxrayn baa haddii la rabo lagu soo dirayaa iyo Jordan. Maadan garan, waxaasoo dhan iska xidh intaad Laascaanood ka noqonayso si annagana nooga nabad gasho.
Waaye, Jaamacow, Laascaanood Madaxweyne Xasan markuu tago, Garowe 70 kilomitr bay u jirtaa. Ciidamadii BSF na waa soo mareen. Maxaa diidaya intuu Shariif oo siyaasadda marka la yidhaahdana ay isku qoonda yihiin oo Xamar joogo oo kursiga inuu isaga ka qaatana raba, intuu Axmed iyo Deni iga ergey leeyahay, Laascaanood markuu yimaado intuu BSF ta sii raaco inuu Garowe tago oo halkaa Deni ugu tago?
Deni ma joogo.
Maxaa diidaya?
Deni ma joogo.
Kaba soo qaad inuu yimaado
Oo meesha kusoo waa raganimo, maxaa wax dhibi ma jiro. Waa weliba si gobonimo iyo sharaf leh yaa loo soo dhaweyn lahaa, laakiin ma kuma dhaco.
Muxuuna ugu dhicin? Maxaa diidaya inuu
Waxaa diidayaa yani maxaan ku idhahdaa Maya, xoogaa waxaa weeye wax iska celi baa ku jirta hogaamiyaha.
Ma qofnimadiisaa diidaysa? Muxuu Shariif kusoo dirsanaya haddii wax iska celi?
Fiiri, Hogaamiyaha Soomaaligu maya, wuxuu rabaa in la yidhahdo waa la heshiiyey, waa la heshiiyey buu rabaa. Hogaamiyaha Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga ma tanaasuli karo.
Farmaajo kii tanaasuli jiray.
Waxba yaa kugu yeeray Farmaajo?
Isagaa noo sheegay.
Waxaas tanaasul badane. Allah u naxariiste. Salaam maxay ahayd? Maama Khadiija. Soomaa garan, hogaamiye Soomaaliya oo dan ummadeed iyo dan bulsho iyo dan dowladeed iyo dan qaran u tanaasuli kara Ma jiro.
Ma jira dheh.
Horeyna looma arag, haddana lama arkayo. Waa waxani wax inugu abuuran weeye, xukun jacaylka iyo isgiiji adoo gardaran baa la yidhaahdaa.
Isgiiji adoo gardaran.
Adoo gardaran baa isgiijinaysa, Allah anaa xaq ku taagan, anaa kan, anaa keera.
Dhacdaas wey.
Yaa la istaagnaanaysaa, haa. Marka taana waa Soomaali buu Taasaa u diideysa uuna ogoleen.
Marka taasaa u diideysa.
Haddii laakiin uu tegi lahaa, eg, Koonfur oo dhan baa waxaa laga laayahay.
Gobonimo ahaan.
Koonfur oo dhan baa waxaa laga laayahay nin hogaamiye ah. Intaasoo hoggaan baa soo martay, kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdilaahi Yuusuf, Shariif kan hadda jooga doorkiisii hore, kii uu meesha ka eryaday Farmaajo ah, waxaasoo dhan mid ku dhiirada intuu dhaqaaqo inuu Hargeysa ka dego uu yidhaahdo si igu taliya.
Dee way xidhi lahaayeen.
Ma xidheen, waa gob dadku.
Xabsigay dhigi lahaayeen.
Fiiri, Waraadhe dadka Maya, intay si gobonnimo iyo sharaf iyo geesinimo leh usoo dhoweeyaan oo weliba xilkiisa u daayaan ee dhihi lahayn halkaa noo joog.
War weliba liin baa joogtay hadda cira
Iyagu soomayna keenin gobonnimadoodii iyo maxaanku idhahdaa wixii ay ahaayeen oo dhan ba intay keenayso koonfur umayna keenin.
Hadda lama joogo xilligii.
Hadday Koonfur so maxaa isbedelay?
Hadda xilligii lama joogo.
Dadku soo Soomaalidii un ma aha.
Dadku haa, laakiin jiilku jiilkii maaha.
Maya,
Jiilku jiilkii maaha, Jaamac.
Reer koonfureedku gobonnimadaa male.
Reer waqooyiguna Aad ba umahadsan tahay.
Way leeyihiin, ku dhac bay leeyihiin. Marka dadka noocaas wey nin walba waxaa weeye Shariifku wuxuu iska ilaalinaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh wuxuu iska ilaalinaya Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre wuxuu iska ilaalinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iska ilaalinaya maxaan ku idhahdaa Cusub buu iska ilaalinaya.
Cusub.
Axmed Madoobe wuxuu iska ilaalinayaa maxaan ku idhahdaa kan maya meesha ugu xidhan yuu iska ilaalinaya. Deni wuxuu iska ilaalinayaa kii muxuu Abgaalow buu iska Abgaalow miyaa la yidhahdaa, iyo Iyo Xoosh buu iska ilaalinayaa.
Abgaal. Xasan Shire Abgaal.
Waa dad iyagoo dhan ba wada xarig maran ah wey, wada maxaan ku idhahdaa to Ilaahay un xaalkooda og yahay oo ninba nin baa qalad ku ah, mid mid u tanaasuli kara ama dhihi kara warheedhe aynu maxaan ku idhahdaa to bal maanta aan waxaan maxaan ku idhahdaa to sidan yeello ma jiro. Waa dadaan caqlina lahayn, garashana lahayn, yani ummad ka cawaansan oo ka liidatana yani heshay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan Aad baa mahadsan tahay.
Madaxdan xun xuni xagee ka imaanayaan?
Waa mahadsan tahay, Jaamaca, waaye.
Ah, horta mataqaanaa madaxda xun meeshay ka imaanayaan?
Shacabkun bay ka imanayaan.
Shacabkay ka imaanayaan, shacabkaa xun.
Hagaagtan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.